Shirweynaha wadatashiga iyo horumarinta oo toddobaadyadii ugu dambeeyey beelweynta Cabdigaraad Qayaad uga socday deegaanka Dharkayngeeyo ee koonfurta gobolka Sool ayaa si rasmiya ugu soo gabagaboobay deegaankaasi. Xafladan oo ahayd mid si miiqaamkeedu sarreeya loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, qurbajoog iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaasi. Ugu horreyntiina waxaa qodobadii shirka ka soo baxay warbaahinta u akhriyey Caaqil Iidla Golcadda.
Warmurtiyeedkii ka soo baxay shir toddobaadadii lasoo dhaafay u soconayay beelweynta Cabdigaraad degmada Dharkayn Geenyo ee koonfurta gobolka Sool. Kow, waxay beelweynta Cabdigaraad mahad iyo ammaanba madasha tan uga jeedinaysaa dhammaan waxgaradkii ka qayb qaatay joojintii dhiiggii walaalaha ee daadanayay ee labada beelood Bahararsame iyo Khayr Cabdi, ugu horeyn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar, garaadka guud ee beesha Daarood Garaad Kulmiye Garaad Maxamed, waftigii Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo guurtidii beelweynta Garxajis. Qodobka labaad, waxay beelweynta Cabdi Garaad xoojinaysaa midnimadeeda meel kastoo ay joogto, gudaha iyo dibaddaba. Qodobka saddexaad, waxay beeshu si mug iyo miisaan leh u xoojinaysaa nabadgelyada iyo hirgelinta go'aamadii ka soo baxay shirkii nabadeynta beelaha walaalaha ah Khayr Cabdi iyo Bahararsame ee ka dhacay deegaanka Jigjiga. Qodobka afraad, waxay beeshu ugu baaqaysaa walaalaheeda ku dhex maray noolaansho, is-aaminid, isdhexgal iyo wada shaqayn. Qodobka lixaad, waxay kale oo beeshu soo dhoweynaysaa dhammaan wixii horumar ee deegaanada laga samaynayo. Ugu dambayn, waxay Cabdi Garaad isla qaadatay caana shubkii Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale 11-ka bisha 30aad 2019-ka oo ku aadan xilliga dayrta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahadli.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay cuqaal, waxgarad, qurbajoog, dhalinyaro, iyagoona si wada jira u soo dhoweeyey shirweynaha beelweynta Cabdigaraad ugu soo xidhmay deegaanka Dharkayngeeyo.
Duumaal iyo furqo iyo caana dacarowa dadka maalin waagi dhashiya kii dibaa soo yar odayaasha duumay cirada adayaxa moodo geedaha ragga ayna ka jira daakhil iyo qaar isku duubni baa laga rabaa doog hadduu doo isku duubni yaa laga rabaa doog hadduu doo.
Magaalada la yaho Qoriley, annaguna waxaanu ku shirnay degmada Dharkayn, iyaguna baaqoodii hore waana soo gaadhay. Waxaanu gaadhsiinaynaa walaalahayo inaanu nabad u hayno oo mid dhaba u hayno.
Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Cabdi Garaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay shirka nabadeed ay beeshu qabsatay, shirkaas oo ahaa in beeshu ay qaadato nabadgelyo buuxda, dariskeedana kula noolaato nabadgelyo si kaliya laab ah. Waxaan si mugii miisaan lagu soo dhaweyneynaa nabaddaa ballaaran ee ka dhalata geyigaas koonfurta gobolka Sool. Dagaaladii sokeeye ayaa aafeeyey horumarkii deegaanka. Waxaanu hadda usoo jeesanay inaanu ka shaqayno horumarintii deegaanka sida waxbarashada iyo caafimaadka, insha Allah.
Shirkaa beeleed oo beeshu ay kaga tashanayso aayaheeda, nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda, ciddii deris la'a, ciddii dhibaata dhex martay iyo cid kastoo islaam ah oo ay deris wadaagaan.
Hawshaa waxaanu isla qaadanay nabadgelyo, waxaanu isla qaadanay midow khayr Cabdi oo isku mid yahay Cabdi Garaad.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo kal iyo laaba aanu ku soo dhoweynaynaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan Shiil ee xilliga la iclaamiyey oo ah bisha 11aad 30-keeda 2019, ixtifaalka lagu caleema saarayo garaadka. Dhalinyarada Cabdi Garaad haddaan nahay, meel kastoo aanu joogno waanu ku faraxsannahay, waanu suganay. Horumar bay noo tahay, waxay horumar u tahay deegaanka oo dhan.
Ugu dambayntiina waxaa xafladda soo gabagabeeyey wakiilka garaadka beesha Cabdi Garaad, Wakiil Jaamac Cabdiraxmaan Buraale.
Mahad ka sokow, waxaan u mahad celinayaa tolweynaha Cabdi Garaad meel kasta uu joogo, ama qurba joog ha ahaadeen ama guda joog ha ahaadeen, ee maanta halkan isugu yimi, qaybana ay daawanayso, waa u mahad celinaya. Tolweynaha Cabdi Garaad meel kasta uu joogo waxaan gaadhsiinayaa nabadda maanta tolweynaha meel kastoo islaamku joogo u soo gurmaday. Idinkaa marti laydinka yahay, idinkaa marti laydinka yahay. Waxaa marti laydinka yahay inaad waxaa weeye ficil ahaan u muujisaan, dhaqan ahaan u muujisaan, waxba aydan ka soo celin aada waxaa weeye qaadataan.
Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Kalsan TV, Dharkayngeeyo, koonfurta gobolka Sool.